Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ka qayb galay xuska sanad guurada 22aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkan lagu qabtay taliska ciidamada qaranka ee aagga bari ee ku taala degmada Oog. Munaasabadan ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, taliyayaasha ciidamada qaranka, booliska, asluubta, marwada koowaad ee qaranka Somaliland, barasaabo, maayire iyo xubno kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa islamarkii uu gaadhay madasha xuska sanad guurada 22aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugnaa madashaasi.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhaweynaya munaasabadda 22 guurada aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina si bilicsan loo qurxiyey ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Ismaaciil Maxamed Shaqale, waxaana uu ka warramay horumarka uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsaday sanadihii u dambeeyey iyo shaqada adag ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay shacabkooda u qaabilsan yihiin.
Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan. Waxaa halkan idinku soo dhaweynayaa taliska axga bari ee Jamhuuriyadda ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu u dabaaldegayno, madaxweyne, waxyaalo badan oo sir noo ah kama sheegno xafladaha, waxaaseenu ka sheegnaa dhismayaasha yaryareenu samaysanay. Madaxweyne, waxaa noo hirgalay kan aynu fadhino oo Ilaahay fadligii iyo farsamo yaqaaniinta ciidanka, maskaxda saraakiishu ay samaysay iyagoo isku tashaday. Waxaa kaloo noo qabsoomay oo ka qabsoomay kuwii xadhigga aad ka jartay, qabsoomay kuwa aad Ilaahay idankii muddo gaaban kadib xadhigga aad ka jari doonto oo dugsigii sare ee saraakiil xigeenka ciidanka qaranka aanu ugu talagalay in lagu tababaro ayaad xadhigga ka jari doontaa oo hoogaanu ka samaynay. Waxaa kalood xadhigga ka jari doontaa biyogelin saddexda xere ee waaweyn ee ku yaala Darweyne aanu ka samaynay. Waxaanu dhisnay cududda ciidanka, waxaanu dhisnay farsamo yaqaaniinta kala duwan, waxaanu tababaro ku samaynay gudaha iyo dibaddaba. Waxaan halkan kaaga ballan qaadayaa inaan cadow ila damci karaa Geeska Afrika ku noolayn oo Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa isaguna saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay siday mar walba heeganka ugu yihiin difaaca qaran ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalin farax ah oo wax cusub baa soo baxay maanta kaga duwan tahay kuwii hore. Waxaan sheegayaa waxa la yidhaha laguma jiro ciidamada oo xagga karaamaadka iyo shuqullada ah kuma fiicno, surwaalla weeyaan. Waxaan maanta caddaynayaa inay karaamo leeyihiin oo u heliso geesinimadii lagu ogaa halyeygii jooga Buuhoodle oo Muqdisho qaadiraydu baryahan xiran oo shaki inagu jiray oo aynu lahayn ma adkaani noqdaa laga adkaaday.
Karaamadii ciidankaa soo dhaweysay, ciidduu ka qayb galay, wuu fadhiyaa. Dhammaan ciidamada qaranka ee Somaliland meel ay joogaanba, kuwa frontka, geesiyada frontka jooga oo aan nasashada aqoon oo haladayga ah oo hadda bishaare fiican sanadkii halka kaga dhawaaday. Taasi waa xaggii ciidanka iyo mahadii aanu noqday.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo madashaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey guud ahaanba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaasaskooda iyo carruurtooda xuska munaasabadda 22aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa halkaasi ka akhriyey khudbad aad u dheer oo uu kaga warramayo horumarka ballaadhan ee xukuumadda uu hormuudka ka yahay ee gaadhsiisay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb qaado xuska sanad guurida 22aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ka faa'iidaysanaya madashan iyo munaasabaddan taariikhiga, waxaan jecelahay hamaliyo bogaadin ballaaran hawada u mariyo cutubada kala duwan ee ciidanka qaranka madax iyo mijaba. Mar kale munaasabadan awgeed waxaan hambalyo u dirayaa qoysaska ciidanka qaranka iyo guud ahaan shacbweynaha Somaliland. Waxaan hambalyo bogaadin u dirayaa haldoorkii u kala dambeeyey hogaaminta ciidanka qaranka, raggaas ay ka mid ahaayeen Mudane Xasan Cali Abubakar, taliyihii u horreeyey ee asaasay ciidanka qaranka, Mudane Cismaan Cawad Xaashi Cismaan Dacas, Mudane Xasan Yeeris Habane, ilaa naxariistii ka wanaagsan, Mudane Cabdisamad Cabdilaahi Gamgam, Mudane Nuux Ismaaciil Kaan, Mudane Maxamed Xasan Cabdilaahi Shirif, Mudane Ismaaciil Maxamed Cismaan Shaqalle. Waxaan u ducaynayaa dhammaanba geesiyaashii u shahiiday difaaca qadiyadda qarannimada Somaliland. Duca qabayaal, qaranaan ciidan cidina u haynin hada iskama caabi karo. Wuxuu ku degan yahay dhul curyaana aan haba yaraatee caga lahayn. Ciidka, caqliga iyo ciridda militari waa xawada iyo ayaanka uu maanta caalamku isdheer yahay. Sidaa darteed waa Ilaahay mahadii inuu ciidankeena gaamuray oo 22 guud oo gow ah uu baarka ka jaray. Shaki kuma jiro muddada dheer inuu ku qaaday aqoon ahaan, agab ahaan, tiro ahaan iyo tayo ahaanba. Ujeeddada ciidanka qaranka loo abuuray ma aha in bulshada loo cagatigeeyo ama lagu caburiyo, hase yeeshee waxaa lagu talagalay inay sugaan ammaanka dalka, isla markaana difaacaan cadow kasta oo ku soo duula dabta iyo dalka Somaliland. Tucqabayaal, xukuumaddan madaxda ka ahay waxay ku tallaabsatay waxqabad iyo horumar weyn oo ku aadan sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda iyo horumarka ciidanka qaranka. Sidaa darteed waadagta waxaa loo kordhiyey mushaarkii 130% laba jeer oo isku dhow. Kadib 19 sano markii uu sinaa sibooliga iyo sarkaalka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku doorinay bixinta darajada garbeyga ku xadhan. Waxaanu samaynay guno dheeraada, gaar ahaan ciidamada jiidaha hore, gunadaas oo dhan askarigiiba 100,000 oo shilin. Mar labaad waxaanu marray sanadkan 2016-ka in gunadii aad bixiseen u bixiseen geedfuulka lagu daro askari kasta oo ka howlgala jiidaha hore 180,000 oo shilin.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay dilalka aalaaba soo noqnoqda ee beryihii u dambeeyey kusoo badanayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhexdooda, isagoo madaxweynuhu halkaasi kaga dhawaaqay inuu magacaabi doono guddi madax bannaan oo kasoo tala bixisa arrintaasi.
Laabtaan isla markaana feejigo iyo fiiro dheer u yeelataan cid kasta oo doonaysa inay khalkhal geliso deganaanshaha iyo xasiloonida dalka. Ducqabayaal, baryahan dambe waxaa soo baxday waxaa soo badatay dilalka ciidanka qaranka dhexdiisa, gaar ahaan ciidanka saraakiisha, dalka saraakiisha. Arrintani waa dembi iyo dhaqan fool xun oo aan loo dulqaadan karin,
Waxaan u caddaynayaa in cid kasta oo geysato tir sharci darro ah in cadaabta la horkeeni doono, cawaaqibka ay leedahayna la geysan doono. Intaa waxaa dheer, toddobaadka soo socda, insha Allah, waxaa magacaabi doona guddi kooban oo baaris qoto dheer ku samaysan waa sababaha abuuray ama dhiirigeliyey dilalka ciidanka dhexdooda.
Intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guda jiray munaasabadda xuska 22 guurada aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxuu halkaasi darajooyinkoodii ugu taxay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo mutaystay in la dallacsiiyo. Intii aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadaasi ka hadlin, waxaa madashaasi lagu soo bandhigay masraxiyad suugaaneed ka turjumaysa muhiimadda iyo shaqada adag ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qarankooda ugu jiraan iyo doorka ballaadhan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qaato horumarka iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa intii aanay furmin xafladani waxa uu xadhigga si rasmiya uga jaray dhismayaal cusub oo dhowaan lagu soo kordhiyey taliska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari ee xaruntiisu tahay degmada Oog. Waxaana halkaasi madaxweynaha uga warbixiyey dhismayaashan cusub ay ku soo kordhiyeen taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Ismaaciil Maxamed Shaqale.
Iyo ciidankuwa iyo maskaxda saraakiisha hogaaminaysa mar walba waxay ku foogan yihiin sidii ay u qaban lahaayeen, u dhisi lahaayeen ciidanka, hadduu yahay tababar, hadduu yahay dhismo guryo la galo, xafiisyo, gambanuumada, muxuu ahaa, gaadiidka lagu xanaanayo, howlahaasoo dhan. Waxaa dabadeedna maanta Ilaahay fadligii halkan haddii aad noogu timid aynu furi doonaa mashaariic dhowra oo gurigan hoygan oo ciidanka loo dhisay halkan jooga inay galaan uu kow ka yahay. Kusoo dhowo, madaxweyne.
Jaamac Boodacade, TV qaranka Somaliland, Caynaba.